Anigana ilaa iyo caruurteyda iyo xaasaskeyga iyo nolosheyday keeneen meeshaan. Mana keenaya aniga iyaga, laakiin waxaan ka hadlayaa aniga iyo iyaga personal level inta aan ka hadalnay baan ka hadlayaa, sababtoo ah opposite hadda keeneen. Waxaa fiican, dad waaweynaa leeyahay, in wiilka yarka oo waalidka loo yahay aan lagu digan oo aan la dulmin. Horaa u dulmiseen, anaa idin dhahay waa dulmiseen, si saxa idin dhahay waa dulmiseen. Anuuna meel kala aadin, waxaa ku dulmiseen ninkaas 4 bilood inuu ku silco Kenya ayaad ku dulmiseen. Waxaad ku dulmiseen in uu sharci keliya, photocopy oo birth certificate iyo passport hadduu ninkaa heli lahaa, long time ago ayuu kasoo bixi lahaa meeshaas. Safetygeena aniga iyo asaga jeopardy baa geliseen, balaayo inkaar qabayaalaa soo dirteen oo Ilaahay naga badbaadiyey. Intaasna waa xishoonayna anaga, waa idin ilaalinaynin. Haddaa laakiin aad rabtaan weli inaad dulumkii asagoo Canada dhex jooga aad ku sii wadaan, waxaa waaye waxbaa laydinka dhahayaa. Marba meel soo mara, marba nin soo mara, marba gabar hala soo maro, marba derbi hala soo galo. War wiilkan adinkaa dhasheen, haddaad daacad tihiin, yaa idinka haysto? Waxaa dhahdeen 20,000 oo madaxiisa ku haystaa, 10,000 oo madaxiisa ku haystaa, ma soo dhoofinaayo, safaarad ma geynin. Wow, subxaana maalik alqudus. War waxaasoo rafaada maxaa loo maraa? Ninkan maxaa ku xiran? War niyow, maxaa kugu xiran? War dadkan maxay kaaga cabsanayaan? War annagu maxaan ka samaynay? Maxaan ka sheegnay? Bal hala keena baraha bulshada ciddaasoo waxaan ka sheegay hala keeno. Lama soo helaayo oo uma wallahi inaan la soo helaynin. War intaan u danqannay oo ninkaa u dhaqaaqnay oo aan wasaaradda arrimaha dibadda iyo safaaradda aan ula xiriirnay, miyaan dambiile ku noqonnay? Guudkaan gelinayso saaxiibkii, ma waxaan dambiile ku noqonnay, mujrim aan ilaa qiyaamaha la cafinaynin? Qofkii idhaa warkaas uu ogyahay, ilaa qiyaamaha kuma cafinaya la dhahay. War markaa leedahay ilaa qiyaamaha kuma cafinaayo, maxaa sameeyey? Waxaa sameeyey wax weyn waaye. A lot of people, they don't know what I have done, because ninkaas inuusan Kenya kasoo bixin oo Soomaaliya lagu celiyaa la rabay, and that's waxaan safe gareeyay aniga. Waxaa la rabaa marka, yaa safe gareeyay intaasoo kale? Yaa intaasoo kale sameeyey? Soomaaliya been yaa la isku sheegini. Yaa sameeyey? Yaa naftiisa meesha dhigay? Yaa dhiigga shubay? Yaa dhiig shubay? Yaa dhiig shubi kara maanta? Maantay taagan tahe. Yaa kaloo dhiig shubi karo oo ninkaa dhiig u shubi karo oo naftiisa dhigi karo meesha? Waraa qol midibsa qol baan ku xayirnaa hadda. Kenya meeshaan rabnaa ka maraynay habeenii maalin, mallkaan rabnaa tegaynay, casumaadaan aadaynay, masaajidaan aadaynay. Haddana qolaana lagu soo xiray. Safaarad aan lacag kaa bixinaynin oo wax aan kuu qabanaynin baa qol lagu soo xiratay. Yaa u xirannahay? Yaa kale marka? Annaga yaa victim u ah? Iyagii asagaa victim u ah, asagoo joogo Canada victim yaa ninkan. Can you believe that? Caawa hadalkaa tiri sax u ahaa, dadkaa ka cararaysay aba gacanta u gashaba. Laakiin unfortunately aniga meesha ma joogin, laakiin dad human being, qofka bini aadamka chance aa siinaysaa in ilaa uu otherwise uu sameeyo ama waxaa ka filaysa waxaan keen hadduu la imaado, waa inaad chance siisaa, bini aadamna tahay. Laakiin aniga haddaan kula socdo, gacanteyda maada ka bixi lahayn ilaa aan meel saxa oo macnaha system iyo dowlad aan kugu hubsado, gacanteyda kamaada bixi lahayn. Laakiin alxamdulilah, early uu asna suspect gareeyey, anna aan suspect gareeyey. He make his decision, alxamdulilah. Caawa ma annagaa isku markhaati furayno? Annagii ma intaa isku imaano isku markhaati furayno? Come on, come on, at least annaga xataa ma wada hadli kara miya? War dadka meesha la isku keenay wax wada hadla ma jiro. Aniga qof aan la hadla ma jiro meesha yimid. Soomaaliya dadka meeshaas yimid qof igala soo hadla arrintan ma jirin. Laakiin haddii maslaxa la yidhi, maxaa maslaxa ku diida aniga? Wiilkaas hadduu maslaxa wax ku helaayo, khalaasaan u baahnayn, wax kale ma u baahna aniga. Maanay waxay siinayaan? Hadday waxay siin lahayn xataa waxba kama rabo aniga. Ilaahow aan la helin waxay sii lahaayeen, laakiin ninka xaqiisa hadday siinaayaan, khalaas, am in.
Waa kusoo noqonaa, laakiin Maxamed aan siinaa. Maxamed, ku soco.
Niyo, wallahi horta ani reer commentiga ka hadli rabaa. Reer comment waa aaminsanahay. Hadday noqoto markii la wada hadlaayo, live la saaran yahay, wallahi dadka yani mataqaanaa hadalkooda kuma mashquuli, fahmi? Dadka hadlaayo hadalkooda kuma mashquuli badanaa, commentiga akhrisadaa. Reer commenti dad balaayo ka dhacdo waa sidaa arkay iyo sidaa aaminsanahawo. Shalay way ilahaayeen iska ilaali Jamaal, ha aadin, ha raacin, way ilahaayeen, ma fahante? Ma dhicin, Ilaaha qadaray. Mama ogeen gacanta Xabiib Cabdiyaa ku jira. Ka waran, imagine markaa baxay aa Jamaal aa ka tagay, wax markaa fahmay aa Jamaal aa ka tagay, waxaa la wacay Xabiibo, wiilka gacanteeda waa ka baxay aa la lahay, oo waxaa ku jira gacanta Xabiibo Cabdi. What the hell? Gacanta Xabiib Cabdiyaa ku jira. Ka war markaa baxa waa la wacay, wiil gacanteeda waa ka baxay aa la lahay. Ma qoslaa, ma ooyaa? Marka maxaa sameeyaa? Dad qoslaa waa arkooya, laakiin wax oono ma arkooyo. Maxaa waxaas? Laakiin inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Meel walbo waa Xabiib Cabdi hasaan ii hortaagan. Intee galeen aniyo? Teeda kale beri live aa balansanahay. Ewidkeyga aniga mataqaana live sooma korin, sooma furin an qolkeyga ah live, an qolkeyga sooma furin ewidkeyga. Ma taqaannaa beriyaa soo furi rabaa. Beri warka meelo u dhacaa halka maalin aa live aniga goonideeda mise shakhsiyadeeda aa soo furte ee noqonaysaa. Halkaas maalin leh warkan la dawado social media, beentan bormagaad, wax walbo ku socda social media. Beri ugu dambeyn caddeemo sax ah warka meelo u dhacaa. Kinaa saxan iyo kinaa saxan ma noqonayso, dadka oo dhan waxay wada arkayiin ay noqonaysaa beri insha Allah. Beri warka meelo u dhacaa, live soo furi rabaa, ewdkee sooma furan. Insha Allah beri subax markii la gaaro 4 saac camal markay noo tahay anaka hadeer habeen 5 saac, habeen 6 saac ay noo tahay, live soo fureynaa insha Allah, waa kasoo hadleynaa birine. Wax walbo waa sheekada way dheeraatay, dhammaad ma lahan, ma fahante? Laakiin beri dhammaada loo yeelaa. Waxaa arkaysiin filimkan socdo oo dhammaaday insha Allah. Udgaan waa hadli kartaa.
Bismi llah, alxamdulilah, wasala Allah calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Waxa haddaad xajmi aysan lahayn aa u yeesho waa dhibaato waaye. I swear, arrintan xajmi ay lahayn baa loo yeelay. Dadkii u yeelay waxay rabaan hadda inay dad kale blame gareeyaan. Waa arrin fudud oo very simple ah oo family issue ah, u baahan family issue hoos in loo xaliyo. Haddayse xataa ay bari bulsho soo gashay, ya fitnada waxaa la yidhahdaa daba la qabtay leedahay. Nebi sal slam wuxuu yidhi: "Alfitnatu ashaddu min alqatl." Fitna wax fiican maaha, wax la bogaadiyey maaha. Waxaan idiin sheegayaa, ninkaa markaan arkay xaaladdiisana aan daraaseeyey, Reerkii baan la xiriiray. Waxaan la xiriiray gabadha habaryarta oo Xabiibaan la xiriiray. Waa hayaa WhatsAppkii. Beri markuu ninkaan hadlaya intaan soo saaraa everything, intaan soo saaraynaa every step aan qaadnay toward in dadkan la heshiisiiyo. Ninkaan heshiis ma rabin, runtaa idiin sheega. Aniga ninkaan heshiis ma rabin, wuxuu hadda ku taagan ku taagnaa. Laakiin aniga nin weynaan ahay, nin mas-uulaan ahay. Ninkaana inuu helaan rabaa, reerkana inay nabad helaanaan rabaa. Hadday isku baaba'aan, wax ay faa'iido ugu jirto ma lahan. Hadday maxkamad aadaan, hadday isnacaan, intaba wax faa'iidaa kuma jirto. Haddii marka laga shaqayn karo in laisku soo dhoweeyo, waa in laga shaqeeyaa, waana ajar weyn waaye. Asulxu khayr. In la heshiisiiyo oo dadka ay isku imaadaan oo waxa fidnada ku dhex jirto laga dhex saaro waa wax weyn waaye. Laakiin haddii qofkii adig ka tabanaysa dhibaatada yah, hadduuba iska cayaaraya, kawar dhibaato inaysa jirin ma sheegaya, wax dhibaata ma jirto, wax walba okay oo ku haya, kawar see xal loo gaaraa? Dukumiintiu ninkaan raadinayaa, waxaa la yidhi dukumentigii hooyadiisa hayso. Ilaah baa idinku dhaarshee, waxaa nafta iiga baxday oo ilaa wasaaradda arrimaha dibadda aan u cabaadaynay oo ilaa safaaradda aan u calaacalaynay oo nafta nooga baxday, waxaa la yidhi Xamar u yaallaa. Hadduu Xamar yaallo, ma la sii? Dadka isoo wacaaya, live aan saarana, waa ii jeediin. Nambarkiin yaan block garaynin, nambarkiin yaan block, waa is ogtihiin. Ha isoo wicin, live aan saarana, live soo full darit, anaa isoo wicin. Haddii kale lambarka waa block garayna aniga. Waxaa la rabaa marka dadka haddii laisku soo dhaweynaayo oo isku dhaweyntooda iyo wanaagooda iyo sharaftooda aan ka talinayna, maxaana loogu eedeeyey? Ciddaydaa loo tegey, walaalahayaa loo tegey, qaraabadeedaa loo tegey. Waxaas maxaa loo sameynaa? Ninkaasaan haayaa, yuu dhib ku haayaa? War ninkaanoo bannaan taagan 7 saac habeennimaan soo qabtee, intaasaan sameeyee, safaaradaan ku xiree, wixii ka maqnaayaan u raadiyee, adigana waa u raadi weysee. Haddaan intaas qabtay, maxaa liigu caynaa? Maxaa liigu foolxumaynaa? Maxaa lii dacayadeynaa? Maxaa loo leeyahay ilaa qiyaamaha kuma cafinaayo? Maxaa sameeyey aniga? Taariikhdiina maba aqaanaba aniga. The little thing I know, telefonkaaga aqaana, waana ku soo wacay. Ma ku soo wicin, waxaan dhahay bashqadan kuu qoray, caddayna saan u haysto, bashqadan kuu qoray. Markaan qoraya, wiilka wuxuu yidhi: "Waree, aniga magacaagaa meesha ku qoran, sawirkaagaa saaran, aniga dhibaata may ku soo gaartaa?" Nin wixii soo gaari lahaa ay soo gaaraan dhahay aniga, sababtoo aniga wanaaggaagaan raadinaa, wanaaggii habarta aan raadinaa, inaan isku xiraan rabaa. Walaalay, halkaasaan joogaa, wiilaa abto habari u tahaan haayaa, arrintaasaan rabaa inaan kaala hadlay, ila soo xiriir. Waa goorma taqaanin? December 5 waaye, waa 5-tii bishii 12aad. Ilaah baa idinku dhaarshe, waa bil iyo bar ka hor, bil iyo bar ka hor ku dhawaad, waa 5-tii December baan la xiriiray. Canugana waxaan isku nimid November 22. Waxaan isla joognaa 8 beri oo Novembera iyo 5 beri oo Decembera, 13 maalmood ninkaa isla joognaa. Markaan gabadha la xiriiray habartiis, habarirtii markaan waayey, waxaan raadiyey nin ka ah magaalada Edmonton odayaasha reerka ay gabadha ka soo jeedo oo aan aqaano, laakiin nambarkiisa ma haynin. Uqsuma billahi, nambarkiisa inaan helo Ilaah baa ogaa waxaan u maray. Nambarkii baan soo helay, cod baan u duuba, isaga waa hayaa. Habeen kii bishii 12aad waaye, 5 beri kadib ninkii odaga ka ahay Edmonton suu u raadiyey gabadhan, gabadha Xabiibaan ay saaxiiba yihiin baan raadiyey. Magaca horaan u sheegay, hadda inaan sheego muhiim ah, horaan u sheegay magaca. Waa dhacay miya? Dhacya raalli aada. Dadka gasdi ku jiro dhib male, waa ku jiri kartiin, insha Allah waa lidin siinaya firaaq, laakiin horta annaga aan dhamaystirno hadalka, ila annaga hadda adan nahay nala soo caburiyey. Waa la xiriiray, waxaan ku dhahay: "Walaalow, waxaan rabaa arrin muhiim." Ma u sheegin, laakiin arrin muhiimaan kaala hadlaa. Qofka aan ahana waa isku sheegay, wuu i yaqaanaa. Guddiga ceerka ee Edmonton aan ku wada jiri jirnay, publicly aan u sheegayaa.
Waa 2000, 2006, 2000 ilaa 2009 waay. 2005, 6 aan joogay. Haddana waxaan ku noqday 2008, 2009 aan joogay Edmonton. Kole hadalkayga wuu maqlayaa, nin oday waaye, akhyaara Torontona waa ku aqaanay. Walaalow, arrintaasaan rabaa inaan, arrin baan rabaa inaan ka hadla muhiima, ila soo xiriiraan dhahay. Ilama soo xiriirin. Waxaan raadiyey oo attempt gareeyey laba qof oo kale oo magaalo Edmonton laga yaqaano ayaan la xiriiray. Qoraalkii aan kula xiriiran hayaa. Waxaan dhahay, "Walaalow, gabadhaas ma garanaysiin? Aqoon muu leedihiin?" Si ay u tagaan, ay bal arrintan ula hadlaan, Edmonton kula hadlaan. Yaa igu qasbay aniga? Waxaasoo dhan qof fiirinaya ma laha. Maxaan raadinaya intaas? In dadkan aysan meel hadda ogaadayaa. Social media lama tegin. December 5, December 10 amroyna. Annaga shaqadeena waa wadanaa, xagga safaaradda howlaheena waa wadanaa. December 10 waxaan xareeyey birth certificate replacement. Ninkaan u xareeyey 11 way soo jawaabeen, laakiin warqaddaas waxay noo timid end of December noo timid, waayo strike ah waxaa ku jira Canada Post. Annaga inaan saan u hadalna ma rabin, laakiin waana laga hadalsiiyey. Waa ogtahay inaan aamusnaa oo annaga lana dacaydaynaayay. Qofaan u jawaaban ma laha aniga, mana u jawaabaya kuwaas aniga, waayo waxay sheegayaan waa been. Iyagana waxaan keenayaa inti qofood oo luuqa soo gashay, waa is og yihiine, oo i cafi dhahday, waa keenaa iyagana, sababto iyagaas keenay, iyagaa jooga laga waayay, haddana kuwaa jooga laga laayahay. Waxaan keenaa keliya caddeymahooda inay markay luuqa igula jiraan ama WhatsApp igala hadlaayaan, waxay qoraayeen iyo waxay ku hadlayaan keenaa.